Afartaa bilood waxaa la dilay afar nin oo Habar Awala. Madaxweynaha waxaan uga digayaa safarada soo fadhiga xunleh, meelaha inay tegi jirin madaxweynayaasheenii hore oon weli Somaliland ka dhicin. Waxa weeyaan istirbeegsiga foosha xunleh adiga iyo beeshaadu aad bilowdeen, madaxweyne, ay ka mid tahay dilista, xidhista iyo eriyadda shaqaalaha. Intii dhimatay waxaan leeyahay samiriyey manaalaha idinka siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay bartaa ha ka soo kicina, bartaasaad fadhiyaysaan, dhimasho nolol deegaankiinaad joogaysaan. Ama dowlad baynu noqoni ama jabhad baynu wada noqon, ama dad dowladooda ixtiraam iyo qadarin ku wada joogay noqonayna, ama jabhadda iminka la wada shaqadeeda ee maanta daylanshadan waa jabhadayna, dowladnimo maahe, jabhadaasaynu wada qaadanaa baan leeyahay. Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamaya dadweynaha ummadda reer Somaliland. Waxaan maanta halkan soo istaagay oon dareenka tiiraanyadana la qaybsanayaa dadka ay dowladoodii ku laysay degmada Agabar, oon aad iyo aada uga xumahay. Marka koowaad tacsibaan u dirayaa. Marka labaad waxaan leeyahay dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay bilowday isirbeegsi. Kolley Somalilandna waxay ahayd reero la isku tegay oo heshiiyey oo iyagu samaystay dimuqraadiyadda. Haddii reerahaas beeshii ugu baaxadda weyneyd ay ku bilowdo waxyaalahaas aad iminka arkaysaan ee makhraatimo doonta ahi, waxay inoo horsoodi doontaa burbur weliba xoog leh oo laga soo kaban karin. Siibaa waxay burbur u tahay dowladda cusub ee afarta bilood wadanka haysata ee isirbeegsiga bilowday ayay u tahay burbur xoog aada weyn leh. Annaga waxba naguma samaynayaan, waxna nama yeeli karto taasi, sababtoo ah dee beele aada u baaxad weyn baanu naho. Iyadu haddii ay xisaabtanto oo beelaha reer Somaliland xisaabtamaan, beesha ugu baaxadda weyn iyadu dowladda ah baanu nay. Waa marka koobaad. Marka labaad, anigu halkan waxaan dowladda u sheegayaa, weliba anigu maanta waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxa ugu sarreeya xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa ay bilowday xukunkaagu waxa uu bilaabmay muddo laga joogo iminka 4 bilood mise 5 bilood. Afartaa bilood waxaa la dilay afar nin oo Habar Awala. Sidoo kale waxaa la dilay, waxaa la soo saaray ama shaqaalaha dowladda laga soo saaray oo aanu xaq u lahayn oo aanaan cidna u daba fadhiisanaynin oonu anagu leenahay, oo ay ka mid tahay dadkii qaranka Somaliland soo dhisay aanu nahay, dadkii ka taagan tahay aanu nahay, dadka iyagu ay ka nooshahay Somaliland aanu nahay, in shaqaalihii dowladda oo awal horeba la qaybsan jiro beel wal oo reer Somaliland ku jirtay, in aad arkaysaan in hablihii iyo inamadii shaqaalaha dowladda midhmidh loo soo eriyayo oo lagu bedelayo beesha madaxweynaha qaranka Somaliland inta beel kale laga saaro. Weli may dhicin intaas oo Somaliland madaxweynaha soo maray, intaas oo shan madaxweyne mise lix madaxweyne kani lix ku yahay baa soo maray, oo adigu lix ku tahay madaxweyne. Intaasba shaqaale dowladeed weli lama arkin oo lama maqlin inta laga saaray mid kale oo madaxweynaha isku beel yihiin in la geliyey meeshiisii. Waa kow. Waa laba oon weli Somaliland ka dhicin waxa weeyaan istirbeegsiga foosha xun ee adiga iyo beeshaadu aad bilowdeen, madaxweyne, ay ka mid tahay dilista, xidhista iyo eriyadda shaqaalaha. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dowladdii quruxda badnayd ee lagugu wareejiyey, dadkii walaalahaa ee lagugu wareejiyey, dalkii quruxda badnaa, haddaad maanta dee aad doonaysid inuu kala tafaraaruqo, annaguna waanu kula raacaynaa mowqifka, waanu idinku qaadan. Ama dowlad baynu noqoni ama jabhad baynu wada noqon, ama dad dowladooda ixtiraam iyo qadarin ku wada joogay noqonayna, ama jabhadda iminka la wada shaqadeeda ee maanta daylanshadan waa jabhadayna, dowladnimo maahe, jabhadaasaynu wada qaadanaa baan leeyahay. Waa qodobkaasaan kaga baxayaa. Dadkii halkan ka dhibaatooday ee Agabar dhibaatada ku dhacdayna waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idiin booga dhagayo. Intii dhimatay waxaan leeyahay samiriyey manaalaha idinka siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay bartaa ha ka soo kicina, bartaasaad fadhiyaysaan, dhimasho nolol deegaankiinaad joogaysaan, dhimasho nolol barta aad degantiin baad ku dagaalamaysaan baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka sheegayaa, madaxweynaha u sheegaya, madaxweyne, waan ognahay saraakiisha xidhan ee Habar Awal khaasa ah, iyadoo oo saraakiishii kale beelaha kale la xidhnaa la sii daayey, ama dembi ha galaan amba yay gelin, laakiin weli may dhicin in lagaga imaado laba laba dad saraakiil iska hor timiday, qaarna ay xidhnaadaan qaarna la soo daayo oo beelnimo loo soo daayo. Weli Somaliland kamay dhicin. Waxyaala aan Somaliland ka dhicin oon weligeed ka dhicin baa iminka socda. Taasina waxay keeni doontaa wax aynu ka nimidnay 1994 inay maanta dib ugu noqoto, oo ahayd beelaysi iyo isku xoog sheegasho. Aniguna waxaan ahay beesha ugu xooga weyn hadday xoog xoog tagto. Waxaan ka digayaa waar Somaliland quruxda badan wada ilaashana baan leeyahay. Madaxweynaha waxaan uga digayaa safarada soo fadhiga xun leh.
Meelaha aynay tegi jirin madaxweynayaasheenii hore ee uu tegayo, meelaha ayna meeqaamkiina laga oqoonin ee uu istaagaya xukuumaddiisa iyo isagaba, waxaan leeyahay madaxweyne, ka fogow meelaha qarankeena iyo qabkiisa hoos u dhigaya, ay ka mid tahay safarkii ugu dambeeyadu baxdo. Dhowr safar baad madaxweyne u baxday, dhowrkaa safarba fashil Somaliland dusheeda hoganaya oon keligaa kugu koobnaanaynin ayaanu arkaynaayo. Waxaanu ku leenahay Somalilantii qabka lahayd ee kor u kacday ee ictiraafka tiigsanaysay halkeeda haddaanad kaba sii wadi karin, de wax alliyo waxaanu nidhaahna garan mayne. Dowladda fadhi xun waxaan leeyahay sidan ha laga bedelo wax.